Siyaasiyiin mucaarada iyo waxgaradka Somaliland ayaa madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ku eedeeyey inuu kala qaybinayo bulshada Somaliland, socdaalka uu ku marayo qaybo ka mid ah gobollada Somalilandna uu yahay mid lagu sii kala fogeynayo shacabka degan deegaanada Somaliland. Odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta mucaaradka oo kulan xasaasiya ku yeeshay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa si cad u sheegay in tallaabadaasi muddooyinkii dambe madaxweynuhu uu si toos ah oo aan ka gambasho lahayn uu uga shaqaynayay, arrintanna ay dhibaato xooggan ku noqonayso in laisku keeno beelaha kala duwan ee Somaliland. Siyaasiyiinta ayaa sheegay in madaxweynaha Somaliland kolkii hore looga baahnaa in shacabka Somaliland uu isku keeno, inuu qaato kaalin hogaamineed oo ah inuu ka shaqeeyo isku keenidda bulshada iyo in dib loo soo celiyo deegaanada bariga gobolka Sool. Hase yeeshee tallaabooyinadaasi oo idil madaxweynaha ayaa dafiray ayaa la yiri, waxaana taa beddelkeeda madaxweynaha Somaliland uu qaatay go'aan ah in uu qaato go'aan uu kusii kala fogeynayo marka loo eego beelaha Somaliland, waa sida siyaasiyiintu ay sheegeen. Siyaasiyiintan ayaa tilmaamay in dhowr jeer oo waxgarad Somaliland ay madaxweynaha ka codsadeen in ay la kulmaan oo ay la fadhiistaan iyaga oo kala hadlaya arrimo kala duwan, uu gebi ahaanba diiday, islamarkaana uu si cad u sheegay inuusan diyaar u ahayn la kulankooda, uusan danaynaynin. Isimada dhaqanka ayay sheegeen inay yihiin dadka udubdhaxaadka ama tiirdhaxaadka u ah bulshada, madaxweynihiina looga baahnaa inuu ka shaqeeyo la kulankooda iyo in uu qaado tallaabooyino kala duwan oo uu markaasi ku muujinayo hogaamintiisa. Waxa ay siyaasiyiintu intaasi ku dareen in madaxweynaha Somaliland uusan dan iyo xaajo ka lahayn marka la joogo waxgaradka dhaqanka iyo siyaasiyiinta intuba, kuwaasi oo ah dadka u soo jeedin lahaa ama siin lahaa talooyin waaweyn oo ku qotoma in sare loo qaado horumarka, nabadda iyo isku keenidda bulshada Somaliland. Arrintan waxaa loo arkaa inay tahay mid si weyn markaasi loogu eedeynayo madaxweynaha Somaliland oo muddooyinkii dambe wajahayay culaysyo dhanka caalamiga ah iyo kuwa gudaha intuba. Waxaa jira siyaasiyiin iyo waxgarad beelaha Somaliland ka mid ah oo qaba tabashooyin xooggan oo la xiriira in madaxweynaha Somaliland uu qaadanayo go'aano qar iska tuurnimo ah oo u baahan in madaxweynaha uu ka fiirsado, maadaama shacabka iyo siyaasiyiintuba ay qabaan aragtiyo ka duwan madaxweynaha midda uu ku shaqaynayo. Inkastoo horey loo ogaa in madaxweynaha Somaliland uu qaatay go'aan weyn oo ku saabsanaa in uu gebi ahaanba uu meesha ka saarayo in la beegsado siyaasiyiinta ka aragtida duwan, isku keenayo bulshada, inuusan qaadan doonin wax argoos la yiraahdo oo loo geysanayo shacab ama siyaasiyiin la soo shaqeeyey xukuumaddii ee ka horreysay xukuumaddiisa. Laakiin hadda waxaa muuqata in qodobadaasi oo idinba meesha laga saaray, madaxweynuhuna uu qaadanayo go'aamo taasi ka duwan oo u muuqanaya kuwo qar iska tuurnimo ah oo u baahan in sida ugu dhaqsiyaha badan looga hortago, sida siyaasiyiintuba ay qabaan. Haddii aan tallaabadan laga hortagin ayaa la yidhi, waxay noqon doontaa dhibaato xooggan oo horseedi doonta burbur iyo in beelaha iminka Somaliland ka mid ah ay sii kala fogaadaan. Siyaasiyiintan ayaa soo jeediyey in si toosa loo keeni karo ee qaybta bariga gobolka Sool ee iminka maqan oo maamul loo dhisay. Waa haddii laga shaqeeyo ayaa la yidhi in lala fariisto waxgaradka, siyaasiyiinta ka aragtida duwan xukuumadda, in laga wada shaqeeyo aragtiyo kala duwan oo la jaan qaadaya xaaladaha waqti xaadirkanba jira. Haddii tallaabooyinadaasi oo idilba lagu guuleysto, waxa ay tusaale u noqonaysaa in la qaadayo tallaabooyinno horseedaya in la isku keeno beelaha Somaliland iyo in la qaado go'aano iyo tallaabooyinno abuuri kara jawi xasiloon oo nabad markaasi lagu soo dabaalayo. Arrimahaasi ayaa dhammaantoodba waxa ay noqdeen kuwa isa soo taraya muddooyinkii dambena si toosa ayaa loo hadalhayay, waxaana ay ka dhigan tahay in la qaadayo tallaabooyinno kala duwan oo si toosa ee arrimahaasi ugu qotoma. Siyaasiyiinta oo ah dadka sida weyn uga soo horjeeda xukuumadda, abaabul xoogganna wada, ayaa dhankooda waxa ay sheegeen in xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro loo malaynaya markii hore inay ka fiican tahay xukuumaddii ka horreysay ee madaxweyne Biixi, laakiin sida hadda muuqata ayay sheegeen in ay ka fog tahay oo aysan ka fiicneen marka loo eego nidaamka xukuumadda Ciro ay ku shaqaynayso oo ah mid qariska tuurnimo ah, sida siyaasiyiintuba ay qabaan. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo xukuumaddiisuba ayaa wajahaya dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey eedo culus oo loo jeedinayo.
Siyaasiyiin badan oo mucaarad ah ayaa madaxweynaha ku eedeeyey qaadidda tallaabooyino kala duwan oo ay ku sheegeen inay tahay mid sii kala fogeynaysa shacabka Somaliland, mid dhaqanka aan lagu ixtiraamaynin, mid siyaasiyiinta ka aragtida duwan meesha looga saaray. Waxaa loo diray madaxweynaha digniino kala duwan oo quseeya in uu arrimahaasi oo idilba uu meesha ka saaro, iyadoo la qaadayo tallaabooyino iyo go'aano kala duwan oo tallaabooyinadaasi ee si toos ah ee ugu qotoma. Arrintan waxa ay tahay ama muujinaysaa in dhinacyadu ay qaadayeen tallaabooyino iyo go'aano kala duwan oo si toosa ugu qotoma xaaladaha waqti xaadirkan jira iyo sida go'aano waaweyn halkaasi looga soo saarayo. Inta badan siyaasiyiinta mucaaradka ah ayaa qaba aragti ka duwan tan xukuumadda oo ah in laga wada shaqeeyo isku keenidda beelaha. Laakiin madaxweynaha Somaliland ayay ku eedeeyeen in arrimahaasi oo idilba uu meesha ka saarayo. Awoodda xukuumadda ayaa noqotay oo keliya in shacabka looga sheekeeyo in la helayo ictiraafka, in caalamka la isku keenayo iyo in la qaadayo tallaabooyino kala duwan oo xukuumaddu ay diiradda ku saarayso kalsoonisiin iyo in caalamka oo idilba la isku soo xirayo. Inkastoo ay arrimahaasi oo idilba ay jiraan, haddana dadka ka aragtida duwan xukuumadda ayaa qaba aragtitaasi ka duwan oo ay ku sheegayaan in go'aankaasi waqti xaadirkan uusan suuragal ahayn, loona baahan yahay midkaasi ka duwan in la qaato oo laga dhabeeyo qorshayaasha iyo go'aanada kala duwan ee sida tooska ah muddooyinkii ugu dambeeyeyba loo qaadanayo. Waxa ee tallaabadan lagu sheegay inay tahay mid sii xoojinaysa amaba kor usii qaadaysa xaaladaha kala duwan ee taagan iyo go'aanada lama filaanka ah ee muddooyinkii ugu dambeeyeyba sida tooska ah dhinacyadu ay halkaasi ugu muujinayeen. Siyaasiyiinta mucaaradka ah ayaa sidoo kale intaasi ku daray in ay jiraan cagajuglayn iyo handadaad loo geysanayo siyaasiyiinta ka aragtida duwan xukuumadda, taasi oo ay sheegeen haddii aan laga baaqsan oo xukuumaddu aysan joojinin in dhibaato weyn ay abuuri karto, isla markaana laga dhaxli doono xaalad aan habbooneyn oo xukuumaddu ay lugaha la gelayso. Waxaa jira dhowr siyaasi oo ka mid ah kuwa mucaaradka ah oo loo hanjabay, fariimo kala duwan loo diray, waxaana tallaabadaasi loo arkaa in ay tahay mid cirka kusii shareeraysa xaaladaha kala duwan ee taagan oo u muuqanaya kuwo isa soo taraya oo muddooyinkii dambe sida tooska ah ee loo hadalhayay. Arrintan ayaa waxa ay ka dhigan tahay amase muujinaysaaba in ay jiraan arrimo kala duwan oo ku saabsan in siyaasiyiinta mucaaradku ay qabaan in loo geysanayo handadaad, in loo cagajugleynayo iyo in loo sheegayo haddii ay la imaadaan aragti ka duwan tan xukuumadda in dhibaato xooggan ay ka dhalanayso. Waa hagaag, barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyey ee daafurka intaas ayaan daawadayaal kusoo gabagabeynaya. Nabad gelyo.